Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee la yidhaahdo SONSAF ayaa munaasabad ku qabatay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo uu ujeedadeedu ahayd furitaanka xarun cusub oo ah call center, taas oo lagala socon doono habsami u socodka doorashooyinka dalka ka dhici doona dhowaan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxda saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo wakiilka Midowda Yurub. Ugu horeyn waxaa ka hadlay halkaasi guddoomiyaha SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, kaas oo ka sheekeeyey ujeeddada laga leeyahay xarunta wada xidhiidhka ee call centerka iyo faa'iidada ay u leedahay doorashooyinka iyo xilliga codbixinta.
Inaynu daahfur u samayno xarun cusub oo ay SONSAF ku soo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu idinkala wadaagi doono.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad baan runtii commission ahaan ugu faraxsannahay hawshan caawa SONSAF iyo civil society-gu ay soo bandhigeen, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii ee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha iyagu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaala u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina hays waafaqsanaa. Waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay yidhi oo inagala joogo safiirkii iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay ka heleen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Agaasimaha dalladda SONSAF Ayaan Xasan oo dhankeeda iyaduna madasha ka hadashay ayaa waxay sheegtay muhiimadda ay u leeyihiin haweenka sharaxan iyo taageerada ay siinayaan haweenka iyo in la dhiirigeliyo haweenka doorkan ka midka ah musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashadan.
Kan u sharaxaya inaan projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah. Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara oo weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman U samayno dumarka, maadaama ay parliamentarianku.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowda Yurub Nicholas Berlanga, waxaanu si qoto dheer uga hadlay doorashada 31-ka May dalka ka dhici doonta iyo fariinta ay xambaarsan tahay, taasi oo noqonaysa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland. Safiirku waxa uu Somaliland ku bogaadiyey hanaanka habsamo socodka doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta badan ee ay ku caanamaaleen, isagoo oo usoo jeediyey axsaabta qaranka ee doorashooyinka ka qayb galaysa iyo musharaxiintaba inay sii wadaan hanaankii sharafta badani ku dheehnayd ee looga bartay ee ay Somaliland Geeska Afrika ku hogaaminaysay nidaamka doorashooyinka.